Bandhiga walbarashada ee Bidhaan Education oo useeya tababar inta badan lanku hadalow arrimo walbarashada ee magaalada Muqdisho yaa geega si toos aan ku furme gudaha magaalada Muqdisho. Meelun oo xarunta geegalka dahafuri ee bandhiga walbarashada ee Bidhaan Education yaa waliba qayb galeen munaasabadda dahfurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo xilligun dhamaayan iskuulada dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Walibana saasato meelo munaasabadda goobrow ku hayana profesoro iyo weliba mas-uuliyiin shalduun oo ku dareeran jaamacado keela magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ku qayb galeen dhammaantii waliba iyo sheegan inay Bidhaan Education iyo eta xarunta badan lakubarado ama iyo hasaarasa walbarashada iyo weliba seminaaro shalduun siyaasa ardayda ambaaha markaas inay walbaradan haatoy jaamacad iyo dhinig iyo iskuulada caadiga, iyadoona mas-uuliyiinta sheegan inay iyo sii wadi doonaan dhiirigelinta ka eedan arrimo walbarashada ee deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ardayda rooganga.
Caafimaadka guud ahaan, sidoo kale kuliyadaha computer science iyo civil engineeringka, beeraha, siyaasadda, dhaqaalaha qaybihiisa kala duwan, sidoo kale kuliyadaha shareecada, sidoo kale kuliyadda waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxay bixisaa kuliyadda caafimaadka. Waxaan leeyahay jaamacaddu waxay leedahay xarumo kala duwan. Kambaskeeda weyn wuxuu ku yaallaa Cabdiqaasim, kambasyadeeda kalena waxay ku yaalin gobollada sida Kismaayo, Guriceel, Caabudwaaq, Buuhoodle iyo Gaalkacyo. Waxaan leeyahay insha Allahu fursaddaasi jaamacadda waa idiin haysaa kuliyadahaas kala duwan.
Ah oo suuqiisa ka shaqaysta. Marka waxaa laga yaabaa inaan ardayda hal su-aal weydiiyo, su-aashaasoo ah: arday oo hadda maadaama aad soo dhamaysay iskuulkaagii, maxaa jaamacad ku dooranay oo kow iyo laba ku ah? Ardayaa laga yaabaa inuu scholarship wax ku doorto, ardayaa laga yaabaa inuu wax soo saar kale wax ku doorto, ardayba waxbaa u cayiran. Marka su-aashaasi weydii: maxaa kow ku ah, laba ku ah, saddex ku ah oo aad ku dooranaysaa jaamacadda aad dhiganayso? Intaasaa ka gudbo. Practicada aan sameyna marka jaamacadda Abraar waxay isugu jirtaa laba qaybood oo ardaygan aan rabno inuu ka faa'iidaysto, ardada hadda inta joogtana aan rabo inaan la wadaago. Qayb waa qaybta caadiga ardayga loogu talagalay practicada caadiga ahayd markuu maadada dhiganayay inuu practicadeeda qaato. Midda kalena waa industrial attachment oo ardayga kuliyadda uu dhiganayo in lagu attach gareeyo qayb shaqadeeda ah. Kasoo qaad kuliyadaha aan bixino waxaa kamid ah kuliyadaha caafimaadka qaybaheeda kala duwan, sida medicinekii iyo waxyaabaha lasii xiriiro o dhan, sida health science, labka iyo nursingka, midwifery. Jaamacadda waxay u diyaarisay isbitaal, mid jaamacaddu leedahay iyo kuwo jaamacadda ay xiriir leedahay, oo dhammaan ardadu ay practic ku qaataan. Isla isbitaalkan ay ka shaqeeyaan qaybo badan oo arday jaamacadda ka baxda ah. Engineeringka saas oo kale qayb dhismay leeyihiin. Beeraha saas oo kale green house waa waxay leeyihiin ardada ay wax ka soo saaraan. Xanaanada xoolaha saas oo kale waxay leeyihiin qayb xanaanada xoolaha ardada loogu talagalay. Arday kamid a halkan joogto waxaan rajeynaya inayba soo arkeen oo maalmahaan sameyneyna aan ugu talagalnay iskuulaha meelaha in lasoo wareego oo touring aan sameyneyna ardada form fourada inay soo arkeenba. Kuliyadaha jaamacadda Abraar, kuliyada ku cusub jira laftirkooda: food engineering, chemical engineering, warshadeyn. So jaamacadda Abraar waa jaamacadda keliya suuqa joogta oo productyaal ayada ay soo saarto suuqa macnaha lagu gado, dukaanka aad ka gadan karto, sida hadda cabitaanadan oo kale, iyagoo noocyo kala duwan ayay suuqa yaalaan. Arday badan, tiim badan aad ku arki kartaan. Dukaan walba waa laga helaa hadda inta badan oo suuqa marka la fiirsho. Waa gadan kartaa, waa arki kartaa qofka hore u arkin oo kale. Food engineeringka ardada ah maxay ka shaqeeyaan marka la siiyaa? Arday waxaa jirta iyaga laftirkooda cabitaano sambaalkii sameeya, malayga sacdaysan hadda wada, semesterkii afraad wada, oo raba inay mar dhow ay hawshiis ku guuleystaan. Kuwo waxaa jira iyagana gabdho oo ketchupka sameeya. Sanadkii hore laftirkooda waxay sameeyeen qayb oo bandhiga jaamacadda ay ogtegi kartaan, waxyaabaha bandhiga xagga kusoo arki kartaan.
Idinku soo dhaweeyo bandhiga waxbarashada ee Bidhaan 2022 oo ay soo qaban qaabisay xarunta ee Bidhaan oo ka shaqeysa waxbarashada dhanka tababaridda iyo la talinta ardayda, oo sanadkiisii koowaad inoo qabsoomaya. Qabsoomidiisana ay sabab u yihiin shirkadaha iyo jaamacadaha ka muuqda boorka aan ugu mahadcelinayno. Soo dhawe kadib, bandhigani wuxuu barkulan u yahay ardayda kasoo baxday ee dugsiyada sare.
Iyo jaamacadaha gudaha iyo dibadda, ayagoo wakiil ay ka yihiin shirkadaha ka shaqeeya waxbarashada dibadda. Waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan uuna hambalyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah, natiijo fiican ee ka keenay, fursadna u yeeshay inay maanta halkan yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan bandhiga waxbarashada ee Bidhaan 2022, iyadoo shirkadaha iyo maaragtay institutionada kale ee jooga qeybta ka ah ay u fargareyn doonaan fursado badan. Ardayda bandhigan waxay ka heli doonaan waxay tahay inay helaan tababaro iyo talooyin ku saabsan takhasuska ay bara lahaayeen, deeqo waxbarasho ay u bargareynayaan shirkadaha wakiilka ka ah jaamacadaha dibadda iyo mas-uuliyiintana la joogta ee jaamacadaha gudaha qeybtood ay bixin doonaan deeqo waxbarasho. Intaas kadib waan idinka cudur daaranaynaa dib u dhaca ku yimid furitaanka munaasabadeena iyo maaragtay soo gaaritaanka ardayda oo aada maaragtay u liidatay oo aada u fogeed. Sidoo kale waan ka raaligelinaynaa spaceka oo maaragtay qoraxda awgeed. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Maxamed Cumar Dalxa si uu noogu daahfuro munaasabadeynan, kadibna aan usii ambaqaadno ajandayaasheena kale meesha inoo qoran. Ila soo dhaweeya Professor Maxamed Cumar Dalxa.
Bandhiga walbarashada ee Bidhaan Education waa maalintii koowaad ah, iyadoona dareeri doona muddo 2 maalmood ah. Walibana intii uusa dareerah qayb galo doonana arday ilaa iyo 2000 oo deereen hanase oo lanka tirgalay inay ka faa'iidaysadeen, waana iyo fursad ka helan meelun jaamacadaha qayb galanga si iyo qayb noqdanga ardayda kabiira sanadkun jaamacado dalka ka yaalanga. Cabdirashiid Rashka, Muqdisho.